Madaxa shaqaalaha, maanta waxa aan halkan ka caddaynaynaa in aanu nahay shaqaalihii DP World ee dekedda Berbera ay ku wareejisay. Markii horena aan u shaqaynaynay Somaliland. Waxaa jirta in shaqaalihii dekedda Berbera horumar ballaadhan lagu samaynayo oo imikana ay socoto. Bishii ugu horraysana aan mushaarkii qaadannay. Mushaarkaasi wuxuu yahay mid scale-kayga ku salaysan oo si nidaamsan loo diyaariyey. Waxa aanu sheegaynaa in horumarkuna uu kasii socon doono, intaa in ka badanna aan heli doono haddii Ilaahay yidhaahdo, tababar wanaagsanna la siin doono.
Anugu shaqaale hoosaadka dekedda Berbera ka shaqeeya, ciidanka security-da, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Siilaanyo. Wuu mahadsan yahay horumarkan uu dekedda Berbera gaadhsiiyey gobolka Berbera. Waa qayb nasiib ay u yeelatay gobolka Berbera. Barisaabkaan u mahadnaqayaa gobolka haysta, madaxda gobolka haysata waan u mahadnaqayaa. Waxaa Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaanu u mahadnaqaynaa horumarkan dalku ku tallaabsaday intii xukuumaddan Maxamuud Siilaanyo garwadeenka ka ahaa. Horumar buu gaadhsiiyey waddanka. Ha la ogaado baan leenahay. Annagu shaqaale hoosaadkii haddii aanu nahay, waxbaa noo kordhay, wax weyn baa noo kordhay. Mushaahar aanan qaadan jirin baanu qaaday. Waxa weeyaan aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dalkana way wada gaadhsay. Shaqaalo badan baa dekedda loo kordhiyey, dad badan oo yaryar oo barasis ahaa dhulka MTda iyo shaqaale hoosaadka ama nala shaqaysay qaybta security-da aad baa ayaa loo qortay oo shaqaalo cusuba.
Ka shaqeeyaa waxa weeye waa HR-ka. Anigu waxaan u arkaa systemkii hore dekeda ka jiray iyo systemkan maanta ee shirkadda DP World in shaqaalaha niyad ay sami u shaqaynayaan, lacagtooda mushaharkoodiina aad iyo aad u kordhay. Systemkii dekeda ee manualkaana laga baxay oo software lagu shaqaynayo. Shaqaalihii, dadkii, qof walba wixii uu yaqaanay maanta lagu shaqaynayo, sida recruitment qofka loo shaqaalaysiinayana ay tahay si aqoon leh oo qofka xirfadiisa la eegayo, CV-giisa la eegayo.
Kollay warbixinta nalooga baahan yahay waxa weeyaan inaan bixinno warbixin si ku saabsan intii DP World la wareegtay shaqaalaha. Anuu waxaan ka tirsan, Cabdirasaaq Cali Xuseen baa la yidhahdaa. Waxaan ahay general accountantka ama xisaabiyaha guud ee dekedda ee iminkana ku wareegay DP World. Marka haddaan qaybta finance-iga ka warramo, wallaahi anuu runtii waxaan u arkaa in wax badani kordheen. Waxa farxo weynii ah horta shaqaale hoosaadkii isagu aad iyo aad iyo aad bay wax ugu kordheen. Maalan, nin 900,000 qaadan jiray ayaa maanta 3,500,000 u xaadiray. Taas waan hubaa, waa waxaan hubo oon arkay oon ogahay oo finance-igii maadaama aanu joogno. Waxaa kaloo farxad weyn oo ah horumarka kale ee ay shaqaaluhu gaareen dhinaca aqoonta, oo waxay isticmaalayaan iminka shaqaalahaygii finance-igu system bay isticmaalayaan. Waxay manual isticmaalayaan ma jirto, buug la qorayaa ma jirto.
Madaxdii ka soo shaqaysay inay shirkaddan inoo timaado oy magaalada Berbera iyo dekedda Berbera ay u timaado, horumar wanaagsan baanay gaadhsiisay. Waa bilow wanaagsan, wax wanaagsan baanu ku bilownay. Waxaan filayaana inay maanta bilowga aanu bilownay inuu ka sii wanaagsanaan doono wakhtiba wakhtiga ka dambeeya. Muddo gaaban bay iminka joogeen, laakiin haddana farqi weyn baa u dhexeeya muuqaalkii dekedda iyo siday ahayd markii hore iyo maanta siduu muuqaalkeedu yahay.
Waxaan ka mid ahay shaqaalaha DP World dekadda Berbera. Shaqaalaha guud ahaan aad iyo aad ayaa loo wada qaatay. Cabashana way jirtaa. Cabashadaa jirta awgeed, shaqaale waxaa jira hore oo casual ahaa. Casualadii hore ee aan loo gudbin xagga payrollka ayaa weli cabasha ay ka jirtaa, laakiin guud ahaan shaqaalaha departmentyada ay ka tirsan tahay dekadu guud ahaantood aad iyo aad ayay u wanaagsan yihiin.
Anigoo magacaygu yahay Maxamed Gaahir Heebo Warsame, isla markaana shaqaalaha DP World imika kuna soo wareegay bishii saddexaad labadeedii, una shaqaynayay imika bil buuraa, waxaan halkan ku caddaynayaa inaanu nahay shaqaalaha rasmiga ah ee DP World ee mushaharka ah, kuwaas oo aad iyo aad ugu faraxsan waxaan ku raday sida loo mushaar siiyey, iyadoo uu mushaharkaygu 60% kor u kacay, isla markaana ayna siiyeen waxbarasho on job traininga, sidoo kalena ay noogu ballan qaadeen seminaaryo dabadeed. Ilaa imika aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxay noo qabteen, waanaanu la shaqaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah bismillaahi sanadka arkaayo way kasii wanaagsanaan doontaa.
Shaqada aan helnay, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan usoo wareego shirkadda DP World, waana soo dhaweynaya.